Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso xowqalada ah iyo waxaa noo wadaa gabar ayaa waxay ila soo wadaagtay family problem iyo sida qaabka ay maaragta aan u xalin lahaa oo problemka familiga ay ka jira sidaan maaragta u xalin lahaa. Tala ayaan idinka rabaa, ayay tiri. Marka insha Allah anna waan la talinay, adinkuna lasoo taliya biidnillaah. Qisadan ku hormarayaa, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan filaa meel walba dunida daafeedka joogta inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo, xanuunka dembi dhaafna ha uga dhigo. Intii caafimaad qabtaa Alla ha u siyaadsho. Intii murug iyo problem iyo dhib haystana Allah subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Waxaad le meel buu joogtaan farxad ku jooga. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriyadana Allah subxaana watacaala ha u waasiciyo. Runtii way jirtaa geeriska fara badan iyo dhib badan iyo maaragta mushkilado aad u fara badan oo weliba qaarkood aad u xanuun badan ayaa iska jirta, saad ogtihiin. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Allah subxaana watacaala qaatumada hanagu dilo. Maanta teena imaatana anagoo maaragta faraxsan, la kulanka Allah ku faraxsan, Allah hana dilo. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala afkeena iyo adinkeena hanoo dhowro. Ilaahay kuwii ku dhowrsada adduunyada ka dhowrsada dhibkeeda, aakhirana ay qalbiga ku hayaan Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Qisadan ku hormaraya insha Allah. Qisadan waxay tahay gabar intaas oo sano guurka seegtay, wax guursadaba waysay, la guursan kari waayey, haddana ahayd gabar aada u qurux badan. Run ahaantii waxyaabaha qaar marka aad aragto waxaa is leedahay sabab see loo guursan waayo. Gabadh aada u qurux badan oo haddana subxaan Allah aada leedahay ma biyo dahab laga soo baxshayba, biyo dahab miyaa, siday u qurux badan tahay, haddana tiri wax i guursadaba waan waayey. Muddo dheer ayaan waxay guursada waayey, bay tiri. Gabdhihii asaagayga ahaa waa la guursaday. Marba waxaa laygu dhahaa, waay aad u guursanaynin? Maxaa wax kusoo guursanay, wax kusoo doona maba jiraan, maxaa ka qaldan? Marka muddo dheer markaan ku jiray dhibkaas iyo dadka warkooda aan hadalka u dul qaadan waayey, aniguna aan isla yaabanahay qaabkaan u egahay, sidaan ahay, Allah subxaana watacaala siduu igu faryareystay, aada ku quruxda badanahay, haddana qof isoo doonana uusan jirin. Anaa isku qosli jiray, anigaa isla yaabi jiray, anigaa isku murgi jiray, aad baan u yaabi jiray, bay tiri. Mar maalmaha kamid ayaan anigoo wax iska dhageysanaya waxaan dhageystay xowqalada wanaagga ay leedahay. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan akhriyo xowqalada iyo weliba istikfaarta oo wada socda. Istikfaarta iyo xowqalada waxaan ka akhrin jiray, bay tiri, 20,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 20,000 arrin yar maahan. Marna waan badin jiray, ilaa 30,000 ayaan gaarsiin jiray, bay tiri. Aad ayaan ugu dadaali jiray run ahaantii. Waxay tiri markaan muddo waday oo muddo dhowr bilooda arrinkaas aan ku jiray ayaa waxaa isoo doontay, bay tiri, nin nicma rajul ah oo aada u wanaagsan oo run ahaantii aysan gabdhuhu ku hamin runtii. Aniguna, waxay tiri, markaan ducadeeda akhrisanayo oo aan istikfaaranayo waxaan dhihi jiray wax hami waxaan lahaa aada uga weyn kan gabdhuhu ay leeyihiin. Ma dhihi jir "Ilaahow nin uun igu irsaaq," ma dhihi jirin, laakiin waxaan dhihi jiri "Ilaahayow sooj ka fiican dadkan ama gabdhahan nimanka ay haystaan mid ka wanaagsan ayaan ku weydiistay. Ilaahayow waxaan ku weydiistay guri khasri ah oo gabdhahan ama dadka meeshan jooga qof kamid uusan ku noolayn ama yacni ka wanaagsan kuwa ay ku noolyihiin ayaan dhihi jiray, bay tiri. Mar walba wax yacni sare ayaan Alla weydiisan jiray. Allah baa igu irsaaqay nin aada u wanaagsan. Wax walba oo sawj lagu doorto ama wanaag kasta oo lagu qaato qof rag ah oo dhammaystiran ayuu lahaa, ayay tiri. Waxaan ku faa-iiday intaasoo sanana iga qaldanaa. Lambaradaas waxay ahaayeen inaan istikfaaro jirin, inaan xooqale akhrisan jirin, balse markaan ilaa 30,000 akhriyay, maasha Allah, 30,000 wax sahlan maahan, ayaa Allah subxaana watacaala irdaha kheyrka ii furay, wanaag oo dhan aan helay, nolol iyo farxad iyo jawi deganna aan helay, jacayl iyo maaragta wax wanaagsanna aan helay, aan noqday qof magac iyo maamuus leh oo meel kasoo jeeda, maasha Allah. Marka gabdhaha dhammaan waxaan leeyahay, guurka uu ka daaho ama ay noloshuba yani cariiri ka gasho amaba yani intay ku duquubaan ama intay ku weynaadaan guur la-aan, gabarnimo ku weynaadaan, hadallada dadka dhigaha aan u roonayn ku dhex nool oo dhan waxaan leeyahay ha laasimtaan dikriga Ilaahay, ha usoo noqdaan. Markaad Ilaahay qalwo la sameyso oo dikriga aada laasimato ood mar walba ku dadaasho, Ilaahay wuxuu ku siinayaa farxad iyo wax aad ku faraxdo iyo wax alle wixii iyaga ay haysteen wax kasii fiican buu ku siin doonaa insha Allah. Marka ha lagu dadaalo, walaalahayga qaaliga.
Aan ku dadaalno xawqalada, istikfaarta aad aan u laasimano. Murugo walboo ku haysato, Allah subxaana watacaala waa kaa bixinayaa. Walaalo badanan ogahay inay murugsan yihiin, inay dhibaateysan yihiinna, waxaan kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftoodaba inay ku dadaalaan dikriga iyo istikfaarta iyo xawqalada mar walba ee afkooda aysan ka bixin. Afkaaga inaysan ka bixin ayaan kugula dardaarmayaa. Marka soo dhawaada. Qisada labaad ama sheekada labaadan wadaa waxay tahay, waxay soo wacday gabar in ka mid a asxaabta. Waxay tiri: 2 sano ayaan reer leeyahay. Hadda ka hor reeraad soo maray oo waa iga soo burburay, laakiin hadda reerka aan leeyahay 2 sano ii dhisan yahay. Buuq iyo burbureenaan ka bixi la'ahay. Labadanada qofba qofka kale uma tanaasuli karo. Waxyaabaha markaas aan isku qabanana, haddii oo wax laisku qabto, waxaa la rabaa labada qof inuu qof tanaasulo. Haddii la tanaasuli waayana, reerka burbur ayuu qarka u taagan yahay, ayay tiri. Maxaad nagula talinaysaan adiga iyo asxaabtaaduba? Aniga maxaad igula talinaysaan? Runtii waxaa jirto qiso hadda kahor aan dhageystay oo aan ka dhageystay shiiqan la yidhaha Sheekh Axmed Yamani ayaan ka dhageystay. Waxay ahayd qisadaasi, ninbaa u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga ayaa waxaan ka bixi weynay family problem. Waxaan maqli jiray," buu yidhi, "shahru casal iyo bisha malabka ayaa la galaa ayaa jirto, balse annaga bishii ugu horreysay ee arooska aan ahayn buuqii nagu bilowday waa naga dhammaan waayey," buu dhahay. "Wiig haddaan," wuxuu yidhi, "nabad ku joogno, wiiga kale buuq iyo problem baa naga dhex taagnaan jiray. Haddana waxay ahayduu yidhi, gabadha ayaa waxay ahayd, war waxaas iska daa ama waxaas ma wanaagsana markaan dhaho, may, ima dhihi kartid unbay dhihi jirtay," buu yidhi. Qofka haddii qofka kale uu xilli walba qodax ku taagan noqdo, qofkanina hadduu wanaag kasta lahay wuu isbedelayaa. Anigiina waan isbedelay, uu dhahay, maadaama waxba ayna iga qaadanaynin, waxba ayna iga dhagaysanaynin. Markay wax ayna ii sheegto rabto, intayna afkeeda kasoo bixin waxaas iyo waxaas ayaan waxaan lasoo hor istaagi jiro yiri, maya ayaan lasoo hor istaagi jiro, dhahay. Waxaan u tagno yiri dadka noocaas oo kale la taliya ama wax u sheega. Waxbaana loo soo sheegsheegaa, waxbaana loo soo sheegsheegaa, wixii marka naloo sheego haddana meeshii bay ka bilaabataa, ayuu dhahay. Maalinkii dambe waxaan u tagnay, u dhahay, nin shiiq ah. Ninkii shiiqa markaan u tagnay, soo inuu qofba mar wareysta maahan, soo inuu qof dhageysta maahan. Labadanada hadal kala sugan mayno. Haddii war bilowdo, anigaa kasoo dhexgelaya. Haddii aniga war bil, ayada iga soo dhexgelaysa. Yacni shiiqa wuunuu dul qaadan waaye. Markii dambe wuxuu dhahay: "Labadiina intaa baxdaan oo gurigiina aadaan oo warka idinka buuxa iska soo dhammeysaan, adinkoo xal iyo heshiis diyaar u ah ii imaada," ayuu dhahay. Waa iska soo laabanuu dhahay. Labadanada qof walbaa niyajab ayuu dareemayaa, qof kasta wuu qoomamoonayaa, qof walbaa wuxuu is leeyahay: "Maxaa kaa qaldan? Maa tanaasushid?" Haddana ma tanaasuli karna, ayuu dhahay. Nin dhalinyaro ayaan u tegayuu dhahay. Arrinkii ayaan u sheegay. Ninkii wuu i dhegaystay. Markuu i dhegaystay wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, tala ayaan ku siinayaa. Talada haddaa qaadato, gurigaaga waa dhisnaanayaa. Haddaa qaado weysana, ma dhisnaanayo gurigaagii. La soco. Markay naagtaada ku tiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan iyo waxaana igu sameysay iyo sidaan ay dhahdo, markay ku tiraahdo, waxaa tira: 'Waa kugu sameeyey, laakiin waa kaa qaldanahay, waa kaa raaligelinayaa.' Haddaa intaas sameyso, si dhaban aad u sameyso, dhaqanka noocaasna aa yeelato, gurigaaga wuu dhisnaan doonaa." Waayahay baan dhahuu yiri. Ballankii baan soo qaaday. Maalinka dambe ninka shiiq ayaa u noqonayuu dhahay. Markaa shiiqa u tagna, wuxuu yidhi: "Shiiqa, yaa bilaabaya?" Markaasi waxay tiri yiri: "Anigaa bilaabaya." "Adma bilaab ahaa, bilaaw." Waxay yiri: "Wax alla wax aanan weligay ku samayn iyo wax aan ku sameeyey iyo waxna dhex maray intaba waa isku dartay," uu yiri. Aada u amakaaguu dhahay. "Marka aniga waxaa igu taagan tanaasul. Haddaa tanaasul weyso, gurigaaga waa dumayaa. Waa inaan tanaasulo waan rabaa," uu yiri. "Laakiin dee waxyaabaha ay gabadhan sheegaysuu," yiri, "wax aniga aan sameeyey iyo wax aanan samayn intaba weyihiinuu dhahay. Markii warkii waday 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 ayuu ku dhahay shiiqa: "Haye, warkii ma dhammaysatay?" Markaasi waxay dhahduu yiri: "Wax kalaa dhiman, laakiin halahaasan maaragtay aan ku joojinaya," ay tiriyuu yiri. Anigiyaa lay wariistay, bal waran ayaa lay dhuhuu yiri. Waxaan iriyou yiri: "Niyahow shiiqow, runta markaan sheego, ilaahna aan ka baqo, xalna maanta aan raadiyo, wax alla waxa gabadhan ay sheegayso waa sax. Anoo u jeeda isbedeshuu," yiri, "waayo waxa ay sheegay qaaraa beenuhu," yiri. "Waa sax, aniga nin xuna, anaa ka gardaran, waa raali gelinayaa. Waxaan rabaa walaasha inay iska kee cafiso. Wax walba anaa gardaran, waana raali gelinayaa. Waxaan ka codsanaa inay cafiso," ayaan iriyuu yiri. "Inay cafiso ayaan dhuhu yiri.
Markaase waxaa layidhi yiri, haye, ninkan halkaas taagay, adiga maxaa taaganta, ma cafinaysaa? Wallahi sheekhu, asaga ruuxadiisa jaa waa isbedesho yiri. Gabadhii markaan iri yiri waxaan waa run, ayay isbedeshay uu dhahay. Wallahi asaga ruuxadiisa waa nin fiican, laakiin sometimes waxaan iyo waxaas, waxaas iyo waxaas ayuu ugu sameynaa, waa joojinaha yiri. Maanta kadib waa isbedelayaa, nin fiicana noqonayaa. Meeshiisa kusoo qaadan, kusoo cafin guri markaa imaanin, wuxuu waa sii raaligelsh. Waxaan yidhi waa isbedelayaa, nin fiicana noqona, adigana gabar fiican noqo. Maalinkaas ayaa noogu dambeysuu dhahay buuq iyo problem dambe. Awalna waxaa naga qaldaneed kaliya inay labadeena qof tanaasuso. Haddii qof tanaasul sameyso oy qofta kale ama ka aamusto ama u tanaasuso, wax walba way fiicnaan lahaayeen. Gabare marka hadda kahor gurigaa kaasoo burburay, reer waa dhaqi taqaanaa. Siday ii sheegtay gabadha, ninka hadda guursaday waa nin dhalinyaro ah, iyadoo waa dhalinyaro, laakiin iyada guuray soo martay, isagana hadda guurka ugu horreeya waaye. Maadaama aa guur soo martay, maadaama aa nolol soo aragtay, ilaahumaa 2 bilood oo keliya ahaato, macnaha wax yar waa kaaga bilaaban yihiin nolosha, experience yar asaga waa dhaantaa. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga u tanaasusho, inaad adigu tanaasusho, in waxa buuq iyo barbareenka keena haddii la jooji karo laiska daayo. Haddii asaga xaggiisa ay ka imaanayaan oo markaas dhibaato ayna kugu haynin, sidaad ii sheegtay, macnaha laguma dilayo, laguma gacan qaadayo, af ayuu wax ka dhahaya. Aamusku waa xigmad aan la ogeyn. Qofka markaad ka aamusto oo intuu wax asuu qalad kuula yimaado, wuxuu rabo uu ku dhaho, uu kugu buuqo, uu kugu qayliyo, isha aad ka fiiriso, aad ka aamusto, welwel hor Allah ayaa ku bilaabanaya. Wuxuu is leeyahay, taloow maxay la aamusan tahay, maxay sameynay? Inaad la qeylqeyliso, inaad la buuqdo, in la goostuu rabaa. Marka dad 2 sano isqaba, ilmihii koowaad isku haaya, maxaa la dhihi jiray, markii hore aan la isku qasbinay, jacayl iyo maaragtay isku soo guursaday, buuq iyo barbarin wuxuu ugu jiraba waa dhibaato. Qofkan la tasha maago, dhowr qofaan la tashtay bay tiri. Qof kasta wuxuu leeyahay tiri, gabar saan qurux badanaa tahay, way kugu qaylinayaa. Haddaad maqasho intaad qof tala weydiisato, maanta iga qortaas, maantaas iga qor. Haddaad qof tala weydiisato ee qofkaasi shaqsiyadaada ama shu-uunaha reerkaaga wax kamida uu kaala hadlo, ma ahan qof xal kuu haaya, ma ahan qof wanaag iyo nolol kula raba. Waa qof raba inuu kusii kala tuuro, inuu kusii kala lumiyo qof rabo waaye. Qofka waxaa la rabaa haddii aad waano ka doonanayso inuu yahay qof aad alla kacabsi ku og tahay. Qof walba waano layskama weydiisto, qof walbana shu-uunaha reerkaaga looma sheego, ma fahanteen? Marka haddii qurux aad leedahay iyo haddii aad qiimo leedahay iyo haddii aad qaayo leedahay, adaa Ilaahay ku siiyey, inaad reerkaaga ku haystaa lagaa rabaa. Quruxda iyo qiimaha iyo waxa aad leedahay inaad reerkaaga ku haysato ayaa lagaa rabaa, ma fahantay? Gabadha hadda kahor jiri jirtay, gabadhaas waxay tiri, waxaan isqabnay nin aada u qeylo badan oo aada u buuq badan. Yacni dabci ahaan wuxuu ahaayey dadka xanaaqa badan ayuu ahaa. Banaanka waa nin shaqeynaya oo ganacsi ku dhex jira. Hadday maanta qof isku dhacaan, duurka soo xanaaqsan oo imaanahay tiri. Waayii hore aadan ula yaabay tiri. Waxaan dhihi jiray tiri, markaa banaanka kusoo xanaaqdo, maxaa iigu qarbaxdaani, maanaa kaa soo xanaajiyey? Halkaasaa dab iyo baasiin kasii qarxi jiray bay tiri. Laakiin waagii dambe waxaan bartay tiri inaanan juuqba u dhihin. Mar alla markaan arko inuu maanta wejigiisa isbeddel uu haayo, waxaan sameynayaa howl kalaa iska qabsanayo tiri, wixiisaan u diyaarinayo tiri, qolkiista uma soo gal, cuntadiisi, cabitaankiisa iyo biyihiisa usoo dhigayo tiri, howsheedaan qabsanayaa. Hadduu asagu markaas ii yeero, uu yiraa kaala waxaan ila cun ama saa iriya, waa gooniyay tiri. Marar qaar dhiiday ka taaganta, way xanaaqsan yahay. Intuu qadidiisa cuno, biyihiisa wixiisa cabo, qabaysto, dig dhahayo tiri. Galabta soo normal uu soo kacaya, xataa qolka alaabta laga soo qaadma ilaa asagu kasoo baxay tiri. Yacni markaan saas qaabkiisa aan bartay kadib ayaa waxaa noo bilaabtay jawi degan iyo nolol aada u qurux badan. Marka dee labada qof, qof kasta dabeecad gooniyuu lahaan karaa, dabci gooniyuu lahaan karaa. Waxaa noqon kartiin laba qof oo qof kasta uu kulul yahay oo yacni uu rabo qof dejisa. Labada qofna waxaa la rabaa markay degan yihiin oo caafimaadka qabaan oo xanaaq iyo dhibaato aysan jirin inay ku heshiiyaan. Aniga haddaa qaldamo, walaalo, biritoole waa inay dejisaa. Haddaa qaldanto adiga ama aad xanaaqdo oo dhibna dhex marana, anaa ku dejinaya. Qofkii qaldo waa inuu qofka kala saxaa, in lagu heshiiyo ayaa fiican. Waa marka la nabad qabo oo xanaaq iyo buuq iyo barbarin uusan jirin. Qof walbaa markuu hadhow maarata laisku dhaco oo dhib dhaco oo qof uu qardarro iyo qeylo iyo qajac la yimaado, waxaa laga rabaa bedelka qofka kale inuu ka helo. Haddii labadii qof isku dhacaan, inay qof walba soo xasuuto balantii dhexdooda taalo ayaa laga rabaa.
Reer dhisan oo maanta cunayo oo cabayo, dhibaato ay iska jirin, isma fahmi karno oo wax micno daraahan isweydiinaynaa oo labadana qof tanaasuli kara ma jiro. Gabadhaa waxay tiri, waxbaan weydiinayaa, waxa markaan weydiiyo saasuu ii fiirinaa, muxuu iiga jawaabi lahaa? Yani sida qof fakerayo i fiirinahay tiri, markuu iiga jawaabi lahaa. Halkaasaan xanaaqii barbaran ka bilaabanahay tiri. Xanaaqaas dhowr bir, 2 beriya la aamusnaa ila ninkan waxaan weydiiyey muxuu isas iigu fiira, animuu iyasaayaa. Haddaa iska dhadhicdid inuu ku yasaayo, waxbaad weydiisay, jawaab uu kuu furi diido, aan kuu xiri diiday, maadaa ka liita? Maad ka aamustid adiguna iskaga tag, dantaad raacatid. Markuu asaguna wax ku weydiiyo ayaa sidii kale loogu aamusaa, ila meesha maba laisku buuqooyo. Maxaad iigu aamusanta markuu ku yiri, waxaad adigu ma adiga aniga iga fiican? Anigu waan ku weydiiyey, mana iga jawaabaysidii, way adigu aarta inaan waxa artka iga jawaabo. Labada qof xal iyo heshiis ayay wada gaari karaa. Biyo layskuma haysto, kira guri layskuma haysto, yacni dhaqan kale layskuma haysto. Waa ii jawaabtid iyo maa waxaan rabsaan ra iiga jawaabtid iyo waxyaaba noocaasa problem iyo buuq u taagan yahay. Guriguna uga dumi rabaa, waay uu dumayaa. Ya isfahamka waa shay qaali ah, in la isfahmo wax ka fiican ma jirto. Haddaa aragto qofkan inay dabeecadu inta ka saaran tahay, baro qofka, waa la bartaa. 2 sano waa waqti qof lagu baran karo. Gurigaaga bilaashu kaaga dumin. Guri hore iga soo dumay tiri, ma rab inuu kan ciyaar iga dumo. Haddana labadana qof tanaasulayaa ma jiro. Adigu tanaasul, adigu bilaaw aamusnaanta, bilaaw wanaajinta, bilaaw qofka inaad dejisid, bilaaw inaad tiraa aada u dejiso, tiraa tartiib tartiib. Buuq iyo problem iyo kheel waxba lagu faa'iidaye. Waxa aa rabta inaad ii sheegto, aayar si degan iigu sheeg dheh, aayarku halis dejiyo, wax walba markas caadi bay noqonayaan. Walaalahayga dhammaan waxaa idin leeyahay, gabadhaas lasoo taliya insha Allah. Dee dad badanoo waxaa jira experience ku haysta arrimaha noocaas oo family problem fara badan soo maray, family problem soo maray kana soo gudbay, caqabado fara badan oo haysa jirayna maaragta hadda ka gudbay oo uga gudbay inay iyagu xal fara badan iyo samir fara badan iyo dulqaad fara badan ay la yimaadeen. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan ha laysku sabro, hana laysku duceeyo. Allah subxaana watacaala waxaan noo weydiinayaa gabar walba sida ay jeceshahay oo ay gurigeeda la rabto, Allah subxaana watacaala inuu uga dhigo, inuu farxadii basbashii barwaaqo inuu maarkino uu ku beero, oo ayadii qofka nafta ka nolosha ka dhexeyso oo kalgacayl iyo wanaag iyo ixtiraam inuu dhex dhigo. Wax ka qurux badan lama arko markay labada qofood isqadarinayaan, markay labada qofood isu xiiso qabaan, markay labada qofood qofba qofka kale intuu ka maqan yahay markuu u yimaado uu yacni dhoola caddayn iyo weji qurux badan kusoo dhaweynayo. Wax ka qurxoon ma laha. Laakiin haddii xanaaq iyo dhibaato iyo wax meesha ka yimaadeen aan la aqoonin, ay 90-ka taagan yihiin, waa dhib keliya. Hadda kor waa niisoo gudbinaya gabar isoo wacday oo tiri, ninkeyga oo i jecel oo aniguna aan jeclahay ayaan yacni waxaan kula noolahay farxad la-aan. Markaan dhageysto u sheeg, waxaan idhi, maxaa farxad la-aan ku dhigay? Maxaad dhiikar iyo cudur iyo dhibaato iskugu ridaysaa? Asaga inuu ku kasbado uu xil walba raadina, adigana waxaad isku xiri waxayiin aan la aqoon. Waa shay maanta haddii la yiraa gabadhan ninkan waxaad aada ugu faraxsanaynoo aada ugu xanaaqsan tahay, bal cadday, ma sifeyn karto, ma dhihi karto waa shaygan, shaygan ayaanan maanta ma dhihi karto. Yacni waa inay xanaaqsan tahay, gurigii waa hagaajinaysaa, reerkii waa dhaqaysaa, cuntada waa u karinaysaa, wax walba laga rabay dee waa diyaari la tahay, haddana ma faraxsano. Walaale, waxaa dhihi karaa isku ridin sokorna ha isku ridin, isfurfur, farxad la noolaaw, farxadna ku noolaaw. Waxaan u maleynaa 9 beri something, 10 beri may ahayd, wax saas ah ayay igu tiri, maalinkaas aad ila talisay taladaada eragaasaan kala baxay, farxad kula noolaaw ninkaaga ayaan kala baxay. Waa ninkayga oo intaasoo sano miyay tiri aan isagoo shaqada jooga isoo wicin, magacyo iyo waxyaabo iila baxay oo jiray aan yacni aan iigu yeerin waayahan, ila yaaba ka raba inuu iigu yeero. Qof markuu magac kugula baxo, marka adiga wanaag idinka dhexeeyo maaragtay. 3 days, 4 days markaan caadi iska dhigay, anigoo faraxsan oo qosla uu i yimid gurigii, happy uu yahay, inuu soo shaqa isoo wacayo barta bilaabay inuu magacyadii iyo waxyaabihii awal aan isku ogeyno hore igu soo waco oo uu yiraa, ka waran xaalkaaga, see tahay, ka waran, waa ninka hadda iga tegay ayuu bilaabay bay tiri. Marka dee waxyaabo easy waxaa jira gurigu oo u baahan yahay in maaragtay lagu wado, xaalad ay ku socon karto, farxad lagu dareemi karo. Haddaad balaayo aan jirin cudur laga dhigo ama dhib weyn inuu jiro laga dhigo, ka warsoo dhib maahan. Problem iyo buuq gabar kastaa ma rabto.
Waxay jecesha inuu gurigeeda u dhisnaado, inuu qurux badnaado. Dabciga hala wanaagsado, Allah subxaana watacaala hala weydiisto dabci qurux badan. Dikri Ilaahina haloo dhawaado. Qof markuu salaad dukado, waajibka ilaaliyo, sunnada ku daro, oo istikfaar akhristo, uu dikri leeyahay, waxaa ka yaraanaya adduunyadan iyo waxaan faraha badan iyo mashquulka uu ka yaraanaya. Ixtiraamkana qofku diintaaba laga dhex qaataa. Ixtiraamka tafsiir ka dhegeysato, ood muxaadarooyin ka dhegeysato, ixtiraamka labada qof ka dhexeeya, xaquuqu sawjeynka aad dhegeysato, waxaad dareemaysaa macaanka iyo wanaaga ay diinteennu u dhigtay lamaanaha isqaba, yacni ay u sameysay. Marka walaalahayga qaaligaa, video waa ku raali noqda, hala share gareey, like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badana waa xaggiina. Inta dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo. Gabadhan aada uga naxay, gabadha ninkeeda uu ku gubay Soomaaliya, Muqdisho ku gubay, ee 7 beri ciqaab iyo dhibaato ku jirta, shalana Ilaahay uu oofsaday. Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay xaqu ha soo qabto kaas, xaqu ha soo qabto ayaan leeyahay. Asagana in loo gubo siduu gabadhaas u gubay ayuu mudan yahay, wax kale ma mudna runtii. Gabadhaasna waan ka naxay, aad baan uga naxay. Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Kolle inay shiid tahay ayaan rajaynayaa. Xaamilay ahayd, haddana dabbay ku gubatay. Waxaan u rajaynayaa shahiidnimo. Waxaan ka naxoo kale gabar kale oo wadamadaas qurbaha joogta, oo gabaray qaraabo yihiin intay ilmaha iisii fiiri tiri, markay ka tagtay wax doonatay, staal ay aaday, guriga intay ka shiday dabka, saliid saartay oo korkii shiday, u wacday gaaladii, tiri: "Gurigan dabaa ka shidan, balaayaa ka qaxaysa, ilmo yaryaraa ku jira," tiri. Ee nin gaal ah, nin yaa oo u markhaati furay uu yiri gabadhaan markay baxaysay gabadhaan bay u yeeratay oo ilmaha uga tagatay. Soomaali meel xun ayay maaragta ay qaarkood ku dambeyn doonaa haddii aan Rabbi ka qaban oo Ilaahay uusan xaqa tusin waxa ay qaarkood ku jiraan. Marka walaalahayga qaaliga, qalbiyadan Allah isku soo dumo, xaqana Allahna tuso, Allaha naga dhigo kuwo danahooda ku mashquulsan oo aakhiriya adduunkooda ka shaqeeya. Ee Ilaahay subxaana watacaala ha naga madoobay waxyaabaha qaar. Waxaad le meelba joogta, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.